Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad ka daawanaysaan channelkayga. Kusoo dhowaada maantay barnaamij ka duwan barnaamijyadii horeete oo aan kaga hadlayno sportiska. Maanta waxaanu kaga faalloon doonaa Yuroga iyo meesha uu maraayo. Sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin khabiirkii dhanka kubadda cagta waa Arsene Wenger ee tababarihii horeete Arsenal oo ka waramay rigooradii ay kusoo baxeen xulka kubadda cagta ee Ingiriiska kadib sanado badan. Qodobadaas iyo qodobo kaleete ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal.
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Aan ku bilaabe tababarihii horeete ee kooxda Arsenal waa Arsene Wenger, islamarkaana u waramayey TV-ga caalamiga ee sportiska ka faalo, islamarkaana soo daaya kubadda cagta ee beIN Sports ee xaruntiisu tahay dalka Qatar ee caasimada Dooxa, ayaa warbixin uu kaga waramayey rigooradii ay ku soo baxday xulka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray inay ahayd rigooro saxsan, kadib markii uu Arsene Wenger falaqayntiisa intuu ku jiray uu sheegay in arbitruhu uu ka gaabsaday inuu soo eego islamarkaana uu hubiyo. Eryadii Arsene Wenger uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa "No penalty, no penalty", oo ah ma ahan rigoore ama goolkulaad. "I don't understand why in situations like that the VAR, the referee doesn't go and look into the screen." Ma garanayo ayuu leeyahay sababta ama waaye sababta uusan arbitruhu ama xaakinka uusan u aadin shaashadda, uusan usoo fiirin VAR-ta si loo ogaado in ay saxsan tahay qaladkaas in kaleete. Wenger wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray inay ahayd rigooradaas rigooro saxsan, isla markaana ay ahayd si qaldan ay kusoo baxeen xulka kubadda cagta ee Ingiriiska. Qodobkeen ugu horeeyey ayuu noqonayaa qodobkaasi. Qodobka xiga oo aan rabno inaan ku falaqeyno waxay tahay ciyaarta adag ee soo socota xulka kubadda cagta dalka Talyaaniga oo la ogyahay sida ay u xoogan yihiin iyo qaabka ay ku soo baxeen iyo dardarta ay ku socdeen, iyo Ingiriiska, xulka kubadda cagta Ingiriiska oo meediyadana aad u qabsaday, isla markaana ay oraahyo ay ka mid yihiin "Koobka wuxuu imaanayaa gurigeena", "Coming home", ee meel walba kusoo qoreen, islamarkaana ay ku xardheen eryadaas, islamarkaana Wembley habeenkii ugu dambeysay lagu dheelayay eryada ugu badan ay ku dhawaaqayeen taageerayaasha uu ahaa "Coming home", oo u dhigma gurigeena ayaa la keenaya kubadda cagta. Laakiin bilcagsigeeda ama dhanka kaleete, Roma ayaa waxaa la bilaabay in lagu qoro dabcan guriga ayuu imaanayaa, laakiin waa gurigee? Guriga Roma ayuu imaanaya ayay ugu jawaabeen. La arki doone labada xul ee ishardin doona, islamarkaana isku hardin doona Euro finalka, cidda hana doonta koobka. Aanse u gudbo qodobka kaleete ee xiga. Xulkan kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa ugu dambeysay inay stagekan oo kale ama heerkan oo kaleeto Yuroga ay imaadaan 1966dii. Taas waa sababta kaliftay dabaaldega weyn ee caalamka oo idil iyo meediyada qabsaday inay ku dhaqaaqaan. Waxaad arkaysa xataa Boris Johnson, waa ra-iisul wasaaraha dalka Britain, oo sidoo kaleeta dabaaldega qayb ka ah, islamarkaana shaashad weyn asigoo hor jooga oo boodboodaya, islamarkaana ku faraxsan goolasha ay dhalinayeen ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee England oo u muujinaya, islamarkaana laga wada dareemayay farxadda iyo shucuurta guud ahaan dalka Ingiriiska. Waa tahay, qodobkeena xiga wuxuu noqon doonaa kooxda PSG. Waa Nasser Al-Khelaifi, mulkiilaha kooxda PSG, ayaa gebi ahaanba hubkii u wada dhameeyey kooxdiisa PSG si usoo hanto Champions League. Kooxdan aadka ugu ooman Champions League ayaa markaan si toosa safafka waxaa ka muuqanaya.
Saddex ciyaaryahan oo aan kala dhicin, daaficii kooxda Real Madrid oo muddo in ka badan 15 years joogay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos Real Madrid iskaga soo hayaama, islamarkaana la arkayay asigoo contract 2 years ah la saxiixday PSG, kooxda PSG ee Paris Saint Germain ee ka dhisan dalka Faransiiska ee caasimada Paris. Ciyaaryahanadan Neymar, Mbappe iyo Ramos ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxdan PSG ay noqonayso kooxda ugu hubka culus marka la eego championka soo socda. La arkaysi doonaa haddii Nasser Al Khelaifi uu wax ku keeni doono lacagtan adduunka malaayiinka ah uu ku bixinayo siduu usoo hanan lahaa koobka Champions League oo ah koobka keliya ee aadka ugu ooman yihiin. Waxaad arkaysaa Neymar contractigii waa loo cusboonaysiiyey. Waxaa kaloo la keenay nin la yidhahdo Wijnaldum. Sidoo kale Xakiimi ayuu keensaday. Ninka ugu dambeeyey oo ahaa ninka ugu dambeeyey isku hubeynayo Nasser Al Khelaifi, waa mulkiilaha kooxda kubadda cagta ee PSG, ayaa noqonaya Ramos. Ramos oo aan wada ognahay wacdaraha uu ka dhigay Champions League, khaasatan Liverpool koobkii ugu dambeeyey ay ka qaadi jireen Liverpool, sida uu u geystay Maxamed Saalax iyo garabka uga bixiyo. Weliba dadka qaar waxay ku xifaaltameen ama ay yidhaahdaan waa garab siibe, kadib markii dhowr ciyaaryahaan ay iskaga hor yimaadeen finalka ama semifinalka uu garabka kala baxay. Ramos waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo asigana sidoo kaleete kooxda PSG. Dhanka kaleete, saaxiibayaal, ciyaarta finalka ee lagu wado inay dhacdo, waxa aad iyo aad dadka ay u saadaalinayaan inay adag tahay xulkan England ee u ooman muddo dheerna ugu dambeysa inay yimaadaan finalka, inay adag tahay inay ka qaadaan Talyaaniga. Aniga shakhsiyan waxaan taageersanahay xulka kubadda cagta ee Talyaaniga, waxaana leenahay Forza Italia, we can do, sababtoo ah faanki ayay naga badiyeen reer Ingiriis. Haddii aad tihiin reer Ingiriis, waxaan idin leenahay faanki ayaa naga badiseen. Forza Italia, noi siamo italiani, noi siamo italiani. Waa tahay, gunaanudkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan kusoo gunaanudayaa Copa America ayaa jooga isagana sidoo kaleeta stageka finalka, waxaana finalka iskugu yimid labada xul ee aan kala dhicin, waa xulka kubadda cagta Brazil iyo xulka kubadda cagta Argentine. Waxaana fooda istari doona laba nin oo aad saaxiibo dhow u ahaa, islamarkaana kasoo wada dheela hal naadi, waa naadiga Catalonia. Waa kuba? Waa Neymar, ciyaaryahanka Neymar Junior iyo ciyaaryahanka Lionel Messi. Labadan ciyaaryahan oo saaxiibo aad u dhow ah kala hogaaminaya labada kooxood ayaa fooda istari doona. Dhanka kaleetana ciyaaryahan Neymar ayaan waxaana xasuusanaa 2019-kii inuu koobkii America uu kaga haray dhaawac ka soo gaaray dhanka aqowga. Hase ahaatee 2020-ka Neymar ayaan u horseedayo xulkiisa kubadda cagta inay gaaraan finalka oo ay hadda joogaan, islamarkaana ay wajihi doonaan xulka kubadda cagta Argentine. Neymar ayaana sida aan ka warqabnaba wuxuu ku lug lahaa shan gool oo asiga uu ku lug lahaa, taasoo u sababtay in Brazil ay timaado finalka Copa America. La arki doona cinta ku guulaysato iyo cidda hanata labada koob ee Copa America iyo weliba koobka Yuroga oo finalka jooga. Saaxiibayaal, intaanu barnaamijka barnaamijkayga ku kulmi doono, waa walaalkiin Wari Indhoosoo idinkaga tegay sidaa ay nabaadiino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ta saartid, like-tana aad iska saartid barnaamijyadeena kale si aad kuu soo gaarto, aad ula socotid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.